Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa maalinimo Sabdi ah, taariikhduna waa 29-ka bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkan waa barnaamij gaar ah oo aynu kaga hadli doono bilashada bisha Shawaal oo dowlado fara badan oo uu Sacuudiga ku jiro ay sheegeen. Haddaba qaabka bisha iyo sida loo arkay iyo dowlado kale oo iyaguna sheegay inaysan berito u ahayn ciid oo ay soomi doonaan oo markaa iyagu ay Isniinta bilaabi doonaan Ciidulfitr. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeenna ku koobaynaa si dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay ula socdaan xaqaa'iqa iyo wararka dhabtaa ee caalamka ee ku saabsan berito inay tahay ciid iyo in kale. Haddaba warar kala duwan oo aanu warbaahinta ka soo aruurinay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa haddii Allah awoodili raalli uu ka noqdo. Barnaamijkeennuna qaybtaa ayaynu kaga hadli doonaa, waana barnaamijkeennii galabnimo, waa barnaamijkii labaad ee aan idiin soo gudbinayna maanta. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay maanta oo ah maalinimo Sabdi ah. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa ku faraxsanahay inaynu mar kale kulanno innagoo soo dhammaysanay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ilaahay ajarka ajar ballaaran ha naga siiyo, cibaadadaan samaynayna in Ilaahay naga aqbalo ayaan Ilaahay weydiisanayaa. Idinkana waxaan idiin weydiinayaa in Ilaahay uu sidoo kale idinka aqbalo cibaadadii aad samayseen iyo sidoo kale in Ilaahay ajar uu idinka siiyo shaqadii wanaagsanayd ee aad soo qabateen, hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay salaatu leyl, hadday tahay istikfaartoo la badiyo. Shaqo badanaan qabanay, haddana waa sii wadi doonaa. Macnaheedu ma aha Ramadaanku markuu dhammaado in maaragtay shaqadii halkaa ku joogsatay ma ah. Marka waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Mar kale waxaan idin leenahay, aniga iyo bahdayda shaqaalahayga meel kastoo ay joogaan, waxaanu idiin soo diraynaa hambalyo ku saabsan munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidul Fitr oo markaa noo bilaaban doonta haddii Alla idmo berito oo Axada. Marka insha Allahu barnaamijkeenana saan hore idinkugu sheegay waxaynu ku faaqidi doonaa wararkii ugu dambeeyey sheekadaas. Haddaba marka hore newska ku saabsan bisha iyo dowladihii ugu horreeyey oo arkay oo Aljaziira ay soo daysay haddaan ku hormarno. Aljaziira waxay leedahay Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraadka waxay sheegeen berito oo Axada inay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Fitri inay tahay. Warbixintu way sii socotay, waxaa leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka iyo dowlado kale ayaa waxay sheegeen in Ciidul Fitri ay tahay berito oo Axada maalinkii ugu horreeyay ay bilaabanayso. Wakaaladda wararka ee Sacuudi Carabiya ayaa si rasmiya u sheegtay in maxkamadda sare ee wadanka Sacuudiga ay goordhow ku dhawaaqday in berito oo Axada oo ku beegan 30-ka bisha Maarso ay noqonayso maalinkii ugu horreeyey ee Ciidul Fitri Almubaarak, sanadkana ku beegan 1446 Hijiriyada. Haddaba waxaa la sheegayaa arrinkaasu inuu yimid kadib markii la arkay oo la xaqiijiyey in bisha Shawaal lagu arkay gudaha boqortooyada Sacuudi Carabiya. Guddida iyagu qaabilsanaa inay soo helaan bisha oo qalab kasta isticmaalayay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay u sheegeen wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamiga in markaa iyaduna ay markaa bishii iyagu soo heleen. Dhanka Qatar iyaduna wasaaradda awqaafta ayaa si rasmiya u sheegtay berito oo Axada inay tahay maalinka koowaad ee Ciidulfitri Almubaarak. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa wadanka Imaaraadka isaguna inuu markaa arrinkaa ku dhawaaqay berito inay tahay maalinkii ugu horreeyey ee Ciidulfitriga inay tahay. Haddaba marka waxaa la sheegayaa inay jiraan dowlado kale waayahay. Marka haddaba marka waxaa Intaas marka waa dowladahaas. Kadib waxaa soo baxay dowlado kale oo iyaguna sheegaya inay berito tahay maalintii koowaad ee Ciidulfitri. Qaabka bisha lagu helay oo meelaha qaar aad u yaab badnayd ayaan sheeka idinkaga hayaa la yaab leh, laakiin markan waxaan u gudbayaa dowlado ayaa la sheegayaa inay iyagu sheegeen berito inaanay ciidayn oo ay bishii waayeen, kadibna ay iyagu markaa 30-ka kaamili doonaan oo bisha ay markaa maalinka koowaad ee ciidda ay u noqon doonto Isniinta. Haddaba marka aan aragno dowladahaasu iyo sida ay yihiin. Waa tahay. Haddaba telefishinka Alcarabiya ayaa isaguna wuxuu qorayaa, wuxuu leeyahay maalinta Isniinta ayay sheegeen Ciidulfitri inay u tahay dowladda Saldanada Cumaan, oo iyadu markaa ka mid ah dowladaha Khaliijka ah, oo iyadu ay sheegtay inaan bisha laga arkin. Haddaba waxaa la sheegayaa Saldanada Cumaan iyo Indonesiya iyo dowlado kale inay sheegeen in markaa ay dhammaystiri doonaan bisha barakaysan ee Ramadaan, oo markaa iyagu ay u gudbi doonaan maalinta ciidda ah ay u noqon doonto maalinta Isniinta ee soo socota. Waa tahay. Waxaa sidoo kale iyaguna sheegay inay maaragtay maalinta Isniinta u noqonayso maalinta koowaad ee Ciidul Fitriga dowladaha kale ah Indonesiya iyo Malaysia iyo jasiiradda la yidhaahdo Brunei iyo Bangaladesh. Iyaguna waxay sheegeen inay markaa iyo muslimiinta wadanka Australia ku nool inay Isniinta iyagu markaa ciidda ay u noqon doonto ayay sheegeen. Marka dowlado fara badan ayaa ka hadlay arrinka, oo inta badan dowladaha Carabta waxay isku raacsan yihiin inay berito tahay maalinkii koowaad ee Ciidulfitri. Dowladihii Khaliijka way isku raaceen marka laga reebo Saldanada Cumaan. Cumaan waxay tiri annagu ma arkin bisha. Sacuudiga iyo Qatar iyo Imaaraad iyo kuwan hadday arkeen, annagu ma arkin, laakiin waa kaamilaynaa maalinta Isniinta ayaa annagu waxaan ka samaysanaynaa ayaan maaragtay Ciidul Fitrigeena aan maaragtay samaynaynaa yidhahdeen. Waayahay, marka hawshaas halkaasay bareen. Dhanka kale, Ciraaq oo kaleeto iyagu waxay yidhaahdeen diiwaanka Sunniga qolooyinka la yidhaahdo iyagu waxay sheegeen inay berito Axada ay ciidi doonaan. Yeman oo kale waxaa la sheegay in berito laga ciidi doono. Dowlado marka dhowr ah. Marka wararka dowladaha intooda badan weli iskama soo daba dhicin, oo dowladaha qaar ayaa weli dhiman oo warkoodii la sugaya, iyaguna waa soo sheegi doonaa haddii Alla idmo intaan ku jirno. Hadday soo dhacaanna waa arki doonaa. Sheeko xiisalaa marka idin hayaa oo aada u qosol badan. Waxaa loo qaatay bahlada lagu raadiyo maaragtay bisha oo qalabka kaamirooyinka waaweyn oo meelaha fog wax laga arki karo. Sacuudiga dhowr gooboodaa la dhigay. Hal deegaan ayaa maaragtay si clear ah loo arkay oo nadiifa bishii loo soo arkay. Kadibna maxkamaddii dadkii arkay way dhaarisay. Kadibna sidaasay Sacuudigu ay markaa ku afureen. Dowladaha kalena marka saasoo kale. Imaaraadka marka soo aray, Imaaraadka qolooyinkii bahlada haystay oo maaragtay lagu fiirinayay bisha ayaa sheeka idinkaga hayaa. Markay wareereen khidad kale ayay isticmaaleen. Haddaba qadar xayeysiisa kadib sheekadaasaan geli doonaa oo aada u qosol badan. Waa tahay daawadayaal, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena gaarka oonu kaga hadlayno bilashada bisha Shawaal. Haddaba Imaaraadka ayaa waxaa la sheegayaa sheeko cajiiba ayaa soo baxaysa, sida uu qorayo bogga uu leeyahay telefishinka la yidhaahdo Sky News qeybtiisa af Carbeedka. Wuxuu yidhi waxaa la qaatay bahladii lagu fiirinayay bisha, saxaabkii iyo macnaha waxbaa suuragale noqon weyse, bishii suuragale noqon weyse, macnaha caadkii iyo wixii ayaa xoog batay. Tiqniyo kale ama farsamo kale ayaa la isticmaaluu leeyahay. Waxaa la diruu leeyahay drones caadka ka kormaray. Droniskii ayaa baxay, kaamirooyina ku xiran. Bishii Way dul tageen bishiyaa lasoo qabtay drone-kii. Marka waxaan leeyahay waa tiqniyadii ugu horreysay drone loo isticmaalo. Sacuudiga iyo hadda waxay isticmaalayeen baalkan lagu fiirinayo, laakiin nimankan Imaaraadka waxay leeyihin tiqniya aada u saraysaa isticmaalnay. Waxaan ku aragnay bisha markii bahalkan ciriiri uu galay, drone-kaasaa la diray, diyaaradaha drone-ka duuliyo la-aanta kaamirooyinka ku rakabayiinaa la diray, kuwiyaa maaragtay bishii soo qabtay leey. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay baraysaa. Wixii warara ee arrinta bisha ku saabsan waa arki doonaa. Mar kale waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu noo dambi dhaafo, acmaashii aan soo gudanay in Ilaahay naga aqbalo, in Ilaahay muslimiinta meel kastoo ay joogaan quluubtooda isku soo dumo, dadka masaakiinta ay dhibaataysan meel kastoo ay joogaan oo muslimiinta in Ilaahay dhibka ka dulqaado. Ciid mubaarak asxaabay, aan ciidaysano berito haddii Alla idmo, intaa markaa ay u suura gasho. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa hadda dowladahaba waxay leeyihiin annagoo Isniintaa ciidaynaa. Marka annagu maadaama reer Yurub aan nahay, gaar ahaan Ingiriiska iyo dadkan meelaha jooga, annagu toosa Sacuudigan ugu xirannahay. Marka Soomaaliya iyo iyaguna kolley dad badanoo waxaan maqlaya iyaguna waa ciidaynaale. Marka waa arki doonaa inta ciidaysa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta aan ciidayna kolley way ciidi doonaan Isniinta, iyaguna waxaan leeyahay ciid mubaaraktiina sii horbarsada. Haddaba bahdayna Nadaara TV iyo Nadaara Show iyo qisooyinka Nadaara 2 iyo dhammaan tiimkeen oo dhan arrimaha ka shaqeeya, waxaan idin leenahay mar kale ciid mubaarak.